أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، الله أكبر، الله أكبر. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastay ku nooshahay. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaaday gumeysiga madow ee ku hoos jira. Gaar ahaan waxaan salaamahayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya adduunyada meel kastay ku noolyihiin. Salaan gaar ah baan salaamahayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Salaantayda Islaamka xaqa kadib, waxaan rabaa qof kaste oo damiir leh, qof kaste oo a little bit oo dareen leh oo wax garanaya, waxaa lagama maarmaana in su-aashaas ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya la gumaysto yaa inuu dareenkiisa muujiyo, inuu wuxuu u tari karo u taro. Waxa weye cadow ama gaalka ama gumaysigu, waxaa la yidhi macnaha saddex dhowr sifo ayaa lagu waajibay gaalka. Waxa weeye saddex arrimood iskaga caabi oo iskaga celi baa lagu yidhi. Kow, haddaad awood u leedahay iska celi. Haddaadan awood u lahayn, hadal oo dadka ku baraaruji oo dareensii si ay midnimo intay u sameeyaan, waxaa laga yaabaaba inay iska celiyaan. Haddaad taa awoodi weydid, marka niyadda ka nac baa layidhi. Marka in laga hadlo waa qayb ka mid ah halganka weeyaan. Naftaadaad wax u taraysaa. Marka sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku soo celcelinno runta si maaragtay meesha ay uga baxdo beenta faraha badan ee joogtada ahe lagu soo celcelinayo. Marka waxaan rabaa inaan halka qodobka maanta aan soo gudbinayo uu yahay: dadkaaga waxaad ku talagashaa mar haddii halgan lagu jiro oo ummaddaa la gumaysto, ummaddaasina processka xorriyadda ay ku jirto oy xornimo doon tahay, ku talagal inuu dadkaagu kala duwan yahay. Markaa kala duwanaanshahaasa waxaan rabaa inaan soo gudbiyo xoogaa qoraal yar oon ka diyaariyey ee bal si fiican u dhegaysta. Intaa ka hor waxaan rabaa inaan sheeke ka hormariyo. Sheekadaan ka hormarsanayaa waxay tahay qiso yar oo aan anuu is idhiba markaan hadda muddo dii labada sane ugu dambaysay, ama aan dhehe saddexdii sane ugu dambaysay, waan qaylyahay, waxaan soo gudbinahaya dareenkayga, waxaan la soo wadaagahaya dadkayga wixii aan awoodo ee aan cod ku soo gudbisan karo. Sidaa awgeed anaa marbaa waxaan is idhi marka qisadan baad mooddaa inay dadkaagu uu ku salaysan yahay oo xidhiidh la leeyahay, macnihii shabbaho. Waxaan ka wadaa marka aan xilli xilliyada ka mid ah ayaa qarnigan hadda aan ku jirray 21aad ayaa nin baa wuxuu arkay dad fara badan oo ku soo celcelinahaya maalinta Sabtida. Sabti buu maqlay. Marka sabti isagu aqoon ooma laha. Kadibna wuxuu soo bandhigoo yidhi: "War sabtiyey maxaa tahay? Sabtidan una aad ku haysaan maxay tahay?" Waxaa la yidhi marka waa loo sharaxay. Waxaa la yidhi wakhtigu wuxuu ka bilowdaa sikin, daqiiqad, saacad, maalin, toddobaad, bil, sannad. Saas xilliyaa jira. Xilli 3 biloodba xilli baa la yidhahdaa, gu, jiilaal, xagaa, waxa saasaa loogu fasilay. Meeshii markii laga filahayey, sababta qofku waxan waa wax ku cusub weeyaan, meeshii laga filahayey marka in uu qaato oo fikirkii loo sharaxay iyo su-aashuu la yimid markii loo sharaxay, wuxuu ku jawaabay marka: "Sabti maxay tartaa? Marka sabtidii maxaa tartaa?" Marka waa maan barree iyo maan bilaal, waa kaafi kala dheeri. Halkaa waxaan ka wadaa marka waxaan filayaa marka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo muddo soo halgantay oo laga dheregsan yahay 28kii sane u dambeysay casharo lamalaawana gumaysi madooba Itoobiya siisay, natiijaday dhashay beertaasi, natiijaday dhashay globalism noqotay, beesha caalamku Aqoonsatay, diiwaan gelisay. Hadduusan marka garanayno, waxay la macno noqonaysaa marka ninkaa sabti la yimid ee markii loo sharaxay la yidhi sabtidu waa sidaa, ee sabtidii ku jawaabay "Sabtigay maxaa tartaa?" ayaa waxaan barbar dhigayaa hoggaankii aragtida gaabnaa ayaa sifaha noocaasa qaadanaya. Aan ka gudbo marka. Waxaan rabaa marka runta in lagu soo celceliyo, beentaba waa lagu soo celcelinayaa. Baarlamaanka shayaadiilul insi beenta ku soo celcelinaya, ajandayaasha gumaysigu beentay ku soo celcelinayaan, kuwa naftooda hafrahaya ee ka dhaadhicinaya Etoobiya xisbi ka mid ah baanu noqonaynaa, sidaasaan ummadda ku xoraynanaa ka dhaadhicinaya naftooda hafrahaya. Marka been baa lagu soo celcelinaya. Marka aniguna ama inta xaqa garanaysa waxaa lagama maarmaana inay runta ku soo celceliyaan. Marka bal u fiirsada, dhegaysto, waxaad u fiirsataa kala duwanaanshaha dadkaaga inaad waa qodobka muhiimka een usoo galaa. Waxay tahay inta halganka lagu jiro dadkaagu wuu kala duwan yahay. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana inaad resist, samir u yeelatid. Isku si ama isku xilli ama isku mar waxba lama wada garan kara weeyaan, ama si isku si wax looma wada arki kara, laakiin adiga waxaad ku oolaysa dadaal. Waxay tahay: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystow, si fiican u fiirso qoraalkan kooban iyo xigmadda ku jirta. Salaanta xaqa ah kadib, waxaan shaki ku jirin in gumaystayaashu inoo soo tashadeen. Waa gumaysiga Etoobiya. Gumaystayaasha markaan leeyahna waa xukuumadda kala duduwan weeye eega inoo tashanayaan. Sidoo kale ay leeyihiin ajandayaal istaraatiijiyadeed oo fog, taas oo qodo dheer. Tan kale, gumaysiga waxa uu aqoon buuxa u leeyahay ummadda uu gumaysto ee Soomaalida Ogaadeenya. Gumaysigaasoo ah ka Etoobiya waxay taqaanaa Soomaali bay taqaanaa. Tusaale ahaan waxaan u soo qaadan fikradda ka imanaysa aragtida gumaysiga ayaa wuxuu si joogto ah oo madhammaato ah u curiyaa ajandayaal joogto ah oo si joogto ah ugu shaqaynaya ee tabdhaha. Macnihii gumaysigu ajandayaal isdaba joogahoo joogto ah buu u curinayaa. Sidaa awgeed, halgame, aniga oo si aad ah 100% u fahmay aragtidiinna aad soo bandhigaysaan, ama qoraar leheed Facebook soo bandhigaysaan, ama qaylo joogto ah oo xilligan iyada ah aad dhawaaqaysaan soo dhigaysaan barihiinna ya kaas oo aad u faahfaahinaysaan magaca qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga ku hoos jirta. Balse dhanka kale waxaan anigu baraarujinayaa in uusan gumaysigu inaga faa'iidaysan, taas oo uu mar walba ka hor tagayo sidii aynaan u midayn lahayn. Marka waxaa weeye qaylada ama baraha bulshada lasoo dhigahayo ee halgankii muddadii saddexdii sane ee ugu dambaysay jahawareerka ku dhacay, waxaan idinku baraarujinaya gumaysigu inuu isagu uu ka shaqaynayo inuusan saddexdan aysan midoobin. Yaa saddexdan qodob oo muhiim ah: nafteenna, maalkeenna iyo wakhtigeenna, si aynaan u guulaysanin. Macnihii saddexdaasuu ka dirirahayaa inaadan nafta, maalka iyo wakhtiga aadan u midayn. Tan ugu dambaysa, marna waxaan suurtagal noqonaynin inay ummad ay 100% ay si isku mid ah wax u fahanto oo ay aragtidooda mid noqdo kuna qanacdo walax kasta oo jira. Macnihii waxaan ka wadaa aragti mid ah oo lagu wada qanco marnana ummaddaada ha ka sugin 100%. Sababtoo ah, bal tusaalahan u fiirso, haddii aad ummad su'aal soo dhex dhigto, weyddiiso su'aashaana oo aynu dhahno mas'alo khafiif ah oo fudud aynu weyddiinno, bal u fiirso adigu waxa aad filayso, expectationkaaga iyo dhabtu way kala fog yihiin. Waxay jawaabi karaan sidan soo socota. Macnihii su'aal fudud oo masale khafiifa baad dadkii u soo bandhigtay, adiga filashadaada ama expectationkaagu iyo waxa ay ku jawaabayaan aad bay u kala duwan yihiin. Sidaa awgeed sidan bay noqonaysaa. Marka dadkaa su'aasha khafiifka ee soo marsatay, mid ayaa wuxuu ku dhihi karaa: "Saaxiibow, ammaan isii, anigu kuu jawaabi mahaye." Mid ayaa su'aasha jawaab khaldan ka bixin kara. Mid ayaa ku dhihi kara: "Haddaad mar dambe su'aal i weyddiiso, Indhahaaga wax kale ayaad ku arki kartaa. Mid ayaa wuxuu ku jawaabi karaa, "Waxaan u malaynayaa in ay sidaa iyo sidaas tahay." Mid ayaa wuxuu dhihi karaa, "Waxaa lalahaa jawaabtu waa sidaas." Mid ayaa wuxuu ku jawaabi karaa, "Tii ugu saxsaneed ee tabdhe." Macnihii sidaas bay u kala duwan yihiin oo dadkii su-aasha khafiifka soo dhigtay sidaas buu iyo dadku u kala jawaabi karaan. Ugu dambaystii, dabeecadahan aad arkaysaan ee mas'aladii fududayd ee aad soo bandhigtay ee ay ku kala aragti duwanaadeen, maxaad u malaynaysaa ummad la gumaysto oo shaqo u taallo in ay gumaysiga iska xoreeyaan ay tahay? Macnihii masale khafiif haddaad u soo bandhigtay baaba saa ku jawaabhaya, ummad rabta inay gumaysiga iska qaadda maxaad u malaynaysaa? Bini aadamka oo dhan ayaa sidan u kala duwan ee dulqaad ha loo yeesho inta lagu jiro xilliga processka xornimo doonnimada ee tabdhaha, ama macnihi processka xorriyadda inta lagu jiro. Waxaa lagama maarmaana tusaalahani inuu inugu filan yahay. Guul iyo gobonnimo. Anigu Axmed Sacaad Waas Maxamed. Gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen ha xorowdo, isu soo noqod wanaagsan. Taxanaheennina halkaasuu inaga soconayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.